Guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa saaka looga fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiga sideedaad ardaydii ka gudbisay. Tirada guud ee ardayda saaka u fadhiisatay ayaa ahayd 1317 arday oo isugu jira imtixaanka sekandariyada iyo kuwa dugsiyada dhexe ama fasalka sideedaad ka gudbaya. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, iyo xogayaha dowladda hoose, Cabdikariin Adcadde, ayaana saaka ka warbixiyey imtixaankan guud ee guud ahaanba ka dhacaya Somaliland, khaasatan ardayda u fadhiisanaysa gobolka Saaxil.
Guud ahaan gobolka halkan waxaa inooga bilaabmaya imtixaankii gobolka. Halkan waxaa fadhiya laba iskuul, waa 295 arday oo ka kala socda labada sekandariya, Cabdisalaan iyo Bursade, oo goobtan aynu ku gelaynaa. Waxaa halkan inoogu xiga goobtii dugsiyada dhexe aynu soo kormeeri doono. Guud ahaan gobolka imtixaanku wuxuu ka socdaa 16 goobood oo ay dhammaan degmooyinku ku jiraan. 16-ka goobood, lix baa sekandariya, 10-ka goobood ee kalena waxa weeyaan dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe. Sidaas daraaddeed, guud ahaan tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe u fadhiisatay waa 777, dugsiyada sarena waxaa u fadhiistay 545 arday. Guul baan u rajaynaynaa dhammaan ardayda gobolka inay guulaystaan.
Waalidiinta iyo qaraabada iyo dadka reer Berbera waxaan leenahay, culayska ha laga daayo ardayda, ardayga iyo qalinka iyo waraaqda ha laysu daayo. Annagu haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay, waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Bahda waxbarashada waa la shaqaynaynaa, kormeerayaashana waa la shaqaynaynaa, ardaydana waa ilaalinaynaa, dushana waa idinka kormeerna hadduu la yidhaahdo. Guul baan u rajaynayaa dhammaanba ardayda reer Saaxil iyo reer Berbera iyo ardayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna ardaydaasi u rajeeyey guul, isagoo kula dardaarmay inay si deganaan ku jirto imtixaanka u galaan.
Waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka dhigo. Ardaygii soo dadaalay ee soo shaqaysanayay, wax soo akhrisanayay, kuma fududa, wax culaysa kuma aha. Kii kalena inuu isdejiyo oo si deggan oo imtixaankiisa u galay ay noqonaysaa. Waxaan leeyahay kuwii faa'iisa Allah idinka yeelo. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ardaydii, maxaanku dhaha, lambar wanka u gashaa Jamhuuriyadda Somaliland, inaad noqotaan gobolka Saaxil inuu noqdo kii lambar wanka ama 10-ka kaalmood ee ugu horreeya kuwii gala inaad noqotaan baan Ilaahay ka baryayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebedda Berbera.